Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan kanalkeena Kulmiya Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Kuna soo dhawaada, saaxiibayaal, casharkeenii iyo cashar cusub ee maanta halkaan aan ku qaadan doonno, hadduu Eebe qadaro, insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay kanalkeyga Kulmiye, fadlan subscribe taabo. Waxaa ku soo gaari doon dhammaan casharada aan soo gudbino. Sidoo kale, haddii uu horey subscribe ku ahaa, hadda waxaan kaaga baahannahay like noo saarto, insha Allah. Like-ta waxay muujinaysaa in casharka aad jeclaatay, aad ka heshay, insha Allah. Haddaba saa u ogaano inta casharka ka heshay, fadlan like ha saarto, insha Allah. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Eebe qadaro, dialogue about exam results. Dialogue about, wada sheekaysi ku saabsan, exam results, natiijooyinka imtixaanka, insha Allah. Wada sheekaysigan wuxuu dhex mari doonaa Daahir iyo marka Axmed nin la yidhaahdo. Marka waxay ka hadli doonaan natiijadii imtixaankii. Marka ha ahaado imtixaanka fasalka sideedaad ama imtixaanka form four-ka, wuxuu ahaadaba imtixaan un ayaa laga hadlayaa. Marka insha Allah qofka wuxuu ku baasay ayaa la weydiin doonaa iyo si marka hadduu dhacay iyo si kale, insha Allah. Su-aalahaasaad qof kale u weydiin karta, adiguna isku day. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa tahay. Dialogue, wada sheekaysi, about, ku saabsan, exam results, natiijooyinka imtixaanka. Daahir ayaa wax hadalka bilaaba. Wuxuu yidhi: "How are you doing, Ahmed? How are you doing?" Sidee tahay, Ahmed, Axmedow? How are you doing, Ahmed? Axmedow, sidee tahay? I hope that you have passed. Waxaan rajaynayaa inaad baastay. How are you doing, Ahmed? Axmed, sidee tahay? I hope, waxaan rajaynayaa, that you have passed, inaad baastay ood gudubtay. Axmedna wuxuu yidhi: Yeah, haa. Yeah, haa. All thanks due to Allah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, who allowed me, kaasoo ii oggolaaday, to pass, inaan ka gudbo, the government exam, imtixaanka dowladda. Axmed wuxuu yidhi: Yeah, haa. All thanks due to Allah, dhammaan mahad oo dhan Allah ayay u sugnaatay, who allowed me, kaasoo ii oggolaaday ama Allahaasoo ii oggolaaday, to pass, inaan ka gudbo, the government exam, imtixaanka dowladda. Daahir markaasi hadalku ku celiyay. Wuxuu yidhi: "Tell me, ii sheeg, the aggregates, celceliska, that you have passed, ee aad ku gudubtay. Tell me, ii sheeg, the aggregates, celceliska, that you have passed, ee aad ku gudubtay, aad ku baastay. Celceliska imtixaanka aad ugu gudubtay bal ii sheeg. Axmed wuxuu yidhi: "My aggregates, celceliskaygu, were, waxay ahayd, B plus. B plus ayaan ku gudbay way. My aggregates were B plus. Celceliskayga wuxuu ahaa B plus oo B plus baan ku gudbay. Daahirna wuxuu yidhi: "Wow, Allah, congrats, hambalyo. Congrats, hambalyo," ayuu yidhi. "You are a hard worker." Waxaad tahay qof waxaad tahay dadaal badan. You are, waxaad tahay, a hard worker, qof waxaad tahay oo dadaal badan baa tahay. Axmed markaas buu yidhi: "But, balse, my friend, saaxiibkayga, had failed, wuxuu ku dhacay, the exam, imtixaanka ayuu ku dhacay. But, balse, my friend, saaxiibkaygii, had failed, ayaa wuxuu ku dhacay, the exam, imtixaanka. Daahir wuxuu markaa yidhi: "Oh Allah, that is a heartbroken." Taasi waa niyad jab. "Wasn't your friend, saaxiibkaagu miyuusan ahayn, a hard worker, mid markaasi howlkar ah miyuusan ahayn ama mid dadaal badan? Daahir wuxuu yidhi: "Oh Allah, that is a heartbroken." Taasi waa qalbijab. "Wasn't your friend, saaxiibkaaga miyuusan ahayn, a hard worker, mid howlkar ah oo dadaal badan? Ahmed markaas buu ugu jawaabay: "Every day, maalin kasta, he was busy on the TV, wuxuu ku mashquulsanaa TV-ga oo muuqaalo TV usa daawan jirayba. Every day, maalin walba, he was busy on the TV, wuxuu ku mashquuli jiray, wuxuu ku mashquulsanaa TV-ga. Daahir markaas buu yidhi: "Why don't you advise, maxaad uga waanin weyday, watching, daawashada, the TV, ee TV-ga? Why don't you advise, maxaad uga waanin weyday oo maxaad talo ugu siin weyday, watching the TV, daawashada TV-ga? Axmed markaas buu hadalka ku jawaabay oo yidhi: "I advised him, Waan waaniyey oo waan la taliyey, but balse he refused my advice, wuxuu diiday taladeydii. I advised him, waan la taliyey oo waan waaniyey, but balse he refused, wuxuu diiday, my advice, taladeydii ama waanadeydii. Daahir markaasuu yidhi oo jawaab su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Where is he now? Where is he now?" Isagu xaggee ayuu jiraa hadda? Where is he now? Isaga hadda aabay. Where is he now? Isaga hadda aabay. Where is he now? Isaga hadda aabay. Axmed markaas buu ka jawaab, wuxuu yidhi, "He is at home right now." He is at home, guriga ayuu ku sugan yahay, right now, hadda. Casharkan waxaan rajaynayaa inaad adiguna sidaas oo kale aad qof u weydiin kartid hadduu baasay, adigana aad lagu weydiiya aad sheegi karto celceliska aad ku markaas aad ku baastay. Saaxiibkaaga hadduu imtixaan ku dhacayna inaad sheegi karto, insha Allah. Dhammaankiin waxaan idin rajaynayaa in imtixaamaadka sanad dugsiyeedka 2023 2024 inaad ka gudubteen, insha Allah. Dhammaankiin waxaan rajaynayaa inta ku dhacdayna in ay markaasi dib ugu soo laaban doonaan. Weli guusha gacantoodii ayay ku jirtaa, insha Allah. Intii baastayna waxaan markaasi aan leeyahay congratulation, congratulations, congratulations. Thank you all my followers.